Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, nana kaliya laab, ree kaliya laab, nana hadda waa nanaadaase. Walaalayaal, waxaan halkan u tacsiyadaynayaa Hibo Falaq Falaq. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowse Ilaahay ha geeyo. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa, waa midna wada sugayso. Geeridii xaqa ahayd ayaa ku timid walaasheenna. Halkaanaan tacsi oga dirayaa. Walaal, samri iimaan Allah kaa siiyo. Xasan xaajigeeda ah iyo dhammaan faamiligeeda iyo dhammaan Soomaali weyn iyo intii taqaanay Hibo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Fardowso, kitaabkeeda gacanteeda midig Allah ka siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay waa qafuur shakuur, Ilaahay waa cafiye, Ilaahay waa dembi dhaafe. Ilaahay ma aragtay, dhammaanteennana wayna wada sugaysaa. Ilaahay annagana gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Runtii aad iyo aada oga naxay. Qofba maalin ayaa dhimanaya. Annaga laftigeena meelna loo soo joogo Allahu aclam. Beriyaa dhimanaynaa, ma haddaa la dhimanaya, ma haddaa, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, meelna loo soo joogo oo Ilaahay abuurta annaga ma ogaan karno. Cid kastana waa saas, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay horta ha u naxariisto. Intii ay iskhilaafeenna waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan walaasheena. Midda kale, intay xanuunsaneed aniga maana maqlin runtii. Qofku mar hadduu xanuunsado dadka waa lala soo socodsiiyaa si aan loogu duceeyo ama ma aragtay noogula duceeyo ama aan inkugu duceyno ama iyadana loogu duceeyo, because ducada, ma aragtay, saddex qof oo meel iskugu timaado, laba waa la cafina, laba waa la aqbalayaa, midba la aqbalaynin, laba ma halba qof baa la aqbalaya, labaan la aqbalaynin. Maarata muslimiinta dhan hadday kuusoo duceeyaan, ya inta aan la aqbalayn waa in yar, inta kalena Ilaahay waa aqbalaa. Marka qofku markuu xanuunsan yahay ama ma aragtay ee muxuu ahayte uu si kalaysan yahay ayaa marka hore lasoo bandhigaa. Walaa aadaa uga naxay runtii. Ilaahay walaasheena ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala gacanteeda midigta ah ha ka siiyo kitaabkeeda. Annaga dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala waa la kala ma aragta, waa uun iga sii horee, waa kaa dambeeyaa, ma ogiye. Qof walba geerida xaqa ah wayna wada sugaysaa, gebigeena wayna wada sugayaa sakaraadka. Ilaahay subxaana watacaala ha noo fududeeyo. 70 buurood waaye sakaraadkaana ugu fudud oo ugu yaraa lagu leeyahay, oo intaa aragtay laga maraayo xanuun iyo qararac laga maraayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala, laakiin Ilaahay waa naxariiste, waa cafiye. Ilaahay subxaana watacaala hana wada cafiyo dhammaanteena. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Inta ma aragtay xoogaa isyaro khilaafeenna waxaan inka baryaynaa inaad iska cafisiin ood u duceysaan. Qof walba caloosha qofka kale walaalkiis inuu wax ugu haayo way xuntaa horta. Ilaahay annagana hana cafiyo, aniga laftigayga ha laysoo cafiyo. Walaalayaal, waa la wada dhimanayaa, adduunka waa laga tegayaa, waxba ma ahan. Walaahi saaka markii aan arkay aad iyo aad iyo aad si waxaa moodaa qof aan maaragtay isku meel kusoo korno, isku ku noolaan jirno oo ma aragtay, ilaa social mediahan waa layska wada yaqaanaa, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meel walba ha noqoto. Qofka asagoo halkaas kaala socdo ayuu ma aragtay, asagoo ma aragtay ee muxuu ahay iyo waxay kula noqonaysaa qof ma aragtay aad weligaa hooyada aabbaa dhaleen oo kale, ama aad la soo korteen ama walaalkaa ah. Meesha i xanuunta Ilaah baa ogolaayo. Waa naxay runtii, waa naxay, iyadoo haddana geerida xaq tahay, haddana waa la wada naxayaa. Waa mid ma aragtana wada sugayso. Ilaahay ha u naxariisto reerka ee ka baxdana, qalbiga Allah u qaboojiyo. Soomaaliya u duceeya, annaga dhan xitaa duca waa rabnaa. Qof walba maalintiisu baxayaa, meelna loo soo joogo Allahu aclam, Ilaahay baa garanaayo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, iyo dembigeenna hore iyo dembiga dambaba Ilaahay ha dhaafo. Inta muslina oo dhimatayna Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri naxdin leh. Waa ma aragtay qof oo ma aragtay walaashaa oo istaqaaneen, ma aragtay, gee aanan maqlin xanuunkeedii. Ani xanuunkeeda ma aanan maqlin. Saaka ayaa meesheeda galay.
Waxaan arkay dad oo dhahaayo Hibo way dhimatay, Allah u naxariisto. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Marka walaahi horta runtii waa la wada dhimanayaa. Naftaan meel ay jirta ma lahan. Naftu waa ammaano, waa lagu dhiibtay, xilligii la doono aan lagala baxayaa. Laakiin waxaa fiican qofku marka intuu xanuunsan yahay, maaragtay, in dadka lala soo socodsiiyo, loo duceeyo. Ducada Ilaahay wuu aqbalaa, ducada Ilaahay wuu aqbalaa. Dad baase waxay u moodaan ee u maleeyaanbo ayagii inay, ma aragtay, ay jannada keligood galayaan oo cid kale aysan soo gelaynin. Marka in saas layska dhaadhiciyana wax fiican ma ahan. Horta commentiyo badan oo dad qoraayana waan arkayay, saas iyo saas, waxaas iyo waxaas. Horta waxaan halkan ka sheegi kara ma ahan. Qofka waa walaashiin, way inka hooseysaa maanta. Idinka laftigiina meel laynii soo joogo ma taqaaniin, ma garateen? Yaa waa lay cunay tiri iyo qof hadduu xanuunsan yahay, runtii ani maanan ogeyn wuxuu rabuu dhihi karaa. Maaragtay, meelaha qur-aansaarka iyo markuu aadayo oo il iyo wax ka dhex qayliyaan, waa run, waa la cuno qofkaas oo geed qalana ayaa bili-aadan ka faka waayey. Walaahi horta commentiyada qaldana qofka dhintay lagama bixiyo, walaalayaal. Waa uu dhintay maanta, berina aday ku haysan doontaa, annagayna haysan doontaa. Ha yaraado, ha weynaado, meeshaan waxaan ku dhahay cid baaqanaysa oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Haddii qof baaqanayana, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa la dayn lahaa oo noo joogi lahaa oo waxyiga iyo wax walba oo soo dego iyo, ma aragta, khayrka aan ka faa'iidi lahayn. Laakiin Ilaahay uguma talagelin aadanahan. Yaa kulli mid mid ayaa loo siibayaa. Cimriga nala siiyaaba cimri iska gaaban ahbo. Haddaan nahay ummadda Nebi Maxamed, qofka bili-aadanaan nahay waa gafnaa. Afraata ka sac waa la gafi karaa, maqluuqoo dhanaa gafo. Allah iyo malaa'igtiisa ma ogiye iyo ambiyada ma ogiye, inta kasoo harta shiiq iyo shariif waa la gafayaa. Shaydaan baa nagu xiriira. Shiiqaas weyna arkaysid oo kitaabka haysta oo, maaragtay, muxuu ahayte, 24ka sac muxaadaro iyo maaragta ku jiro baa gafaayo. Aadanaha waa la gafaa oo Ilaahay baa, ma aragta, noo abuuray. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofki gafo oo kasoo laabto, walaalayaal. Marka yaanan, ma aragta, muxuu ahayti, aanan kusii dheeraanin. Marka walaashay, dadka commentiyada qaldan ka bixinayo, Ilaahay ha u naxariista dhaha, waa walaasheena. Aada iyo aada oga naxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof walbay qabsan kartaa. Adba waxaad jeceshaa maalintaa dhimanaysid ee sakaraadka nafta ay ku hayso in laguu duceeyo, haddaad dhimato in laguu soo duceeyo, markaa xanuunsanta in laguu soo duceeyo, markuu dhib ku haysto in laguu soo duceeyo, family, muxuu ahayte, oo faamilkaaga iyo dhibaato kaas in lagu macnaha lagu duceeyaa jeceshahay. Marka ma ahan inaad, ma aragtay, aa commentiyo qaldan. Aniga commentiyada marka aqriya runtii aada iyo aadaan, maaragta, uga qiirooday. Mana fiicno qof walaasha oo dhimatay inaad commenti, maaragta, wax uga sheegtiin. Aad iyo aadaan uga xumahay. Marka mana fiicno, u duceeya, iska cafiya. Koley ani jiradeedana waa ini sheegay, ma aana la socon runtii. Waan dadaawan jiray, balse laakiin ayadoo oo maaragta muddadan ma ayaamihii hore dadaawan jiray, laakiin wixii ka dambeeyey channelkeeda ma fiirsan jirin. Qofka runta ah markii qof uu YouTube kale uu leeyahay, asagaa isku mashquulsan. YouTube kale si ugu mashquulo way adkaanaysaa uu macnaha u daadaawado, because kiisiyaaba haystaba. Laakiin shacabka caadiga wax walba way la soconayaan oo qof walba soo gala meesha way daawanayaan. Laakiin youtuber kale saas uguma sii mashquulo ilaa oo dhib dhaca ma ogiye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ninkeeda Xasanna. Walaale, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, faamiligii adigaba. Annagana sidoo kale waa la dhimanayaa. Ilaahay subxana watacaala hanoo naxariisto, Ilaahay hanoo dambi dhaafo waalidkeena iyo waalidiinta sii dhalay iyo inta muslinaba. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteena, Ilaahay iyagana dembigooda ha dhaafo. Walaalayaal, markaasaan maaragta aan kusoo gabagabeynayaa abaayaday Hibo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Mar wallaahi ha saakadan aan fiiriyey mar ay leedahay waan xanuunsanahay, laakiin qof socdo oo bajaaj saaran uu ahaa.
Xanuun iska yaryaroo micnaha hadeeraab waxaa maqlayaa dad dhahaa kelidaa laga haayay, keliyaha xanuunayay, keliya xanuunay qabta gabadhaas laleeyahay. Laakiin qof oo maaragta ama sakaraad ama cisbitaal yaalo aniga ma arkin mana maqlin. Dhimashadeeda unbaa kow ii ah. Qof sidaa maaragta inuu fiyooya u malay siduu reerihiisa dhaqanayo, YouTube-kiisa maaragta ku jiro oo kaa oo maaragta mashquulsan oo aada maqashid wuu dhinta oo haddana aad taqaanid, runtii waa laga naxayaa. Waxaan sheegay maqa, wallaahi aada uga naxay. Anaga dhammaanteena meelna loo soo joogo, Allahu aclan, Allah u naxariisto walaalayaal. Anagana Ilaahay dembigeena, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, ayadana sidoo kale. Halkaasa kusoo gabagabeynaa walaalayaal. Wallaahi aada uga qiirooda, uga naxsanahay. Sidii waxaan moodaabo aniga idana ciish isla wada cunayno, isku meel seexanayno oo kalan xaq dhahay, because qofka dacaayadaas iyo caayadaas yarta oo las caynayo caloosha ma jirto. Maanta qofka hadduu qofka is caynayseen ama maaragtay xumaanta maaragtay baraha inii dhex maray, maanta haddii lagu dhaho qofkaas waa sakaraad ama uu jiran yahay ama cisbitaalu yaalaa, walaa waa ka naxaa. Qofki maanta dhan ku caynaayo haddii la dhaho wuu jiran yahay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhinta aan leenahay. Soomaaliyaana islaamaana caloosha waxba iskuguma qabano, ma garatin, cadownimona ma dhex taalo. Marka walaashay, Ilaahay ma aragta subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasoo kusoo gabagabeynaa walaalayaal.